Aada iyo aadaan ula yaabay ninkii Cabdalla Sandheere la lahaa ee maamul goboleedka wasiirka arrimaha gudaha u ahaa Somaliland, oo ninka ka dambeeya xeerka Ciisaha inaanan lagu qaban magaalada Zaylac ee isagu dhinac u janjeedha uu yahay, ninka gaar ka hayay magaalada Zaylac bil in ku dhow maamulkeyga la wareegay, kala wareegay Cabdi Siciid Faahiye oo deganaa magaalada Zaylac bil in ka badan. Ninka maalintii Cabdi Siciid Faahiye la bedelay magaalada Saylac ka soo wareegay, u soo wareegay Hargeysa, ayaa maanta ka hadlayay magaalada Boorama, isagoo intuu isugu yeedhay salaadiin iyo maaragtay dadkii Boorama ka yeray: "Wixii aad rabteen oo dhanba waa inuu yeelnaye, rabshadda joojiya." Markaasi haddii maamul goboleedkan uu yahay mid lagu marxabaysiinayo beel, beel kalena lagu cadaadinayo, sii jiri mayso. Waxaa kale uu ka dhawaajiyey inuu wafdi u diray Jigjiga, Somaliland ay u dirtay Jigjiga. Waxaa maaragtay hadday Jigjiga tahay iyo hadday Jabuuti tahay iyo hadday Muqdisho tahayba, beel in dhinac laga maro oo beel kale lagu marxabaysiiyo meel aqbalaysa ma jirto. Shalay markii dowladda Soomaaliya aad ka maaragtay jabhadaha ka samaysatay, SNMta aad samaysatay, meeshii aad ku baxsatay lagaa soo hubeynayay waa dowladdii Mengistu Haile Mariam, waxaana u tagtay saaqa Itoobiya dega. Ciise waa wada Ciise, hadduu Jabuuti joogo, hadduu Itoobiya joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu qurbaha wada joogo, lagaa oggolaani maayo dadka dega waqooyiga Soomaaliya, Salal iyo Awdal iyaan maaragtay cadaadinaynaa oo maaragtay beel kale ku marxabaysiinaynaa, marna lagaa oggolaani maayo, hadday Jabuuti tahay, hadday Jigjiga tahay, hadday Muqdisho tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, beesha Ciise ee maaragtay ku nool Salal iyo Awdal, howlihiina iska wata, isdifaaca. Waxay naga go-an inaan dhulkeennii soo ceshanno. Waxay naga go-an hadalkii ogaaskeenna inaan maaragtay weyneyno, karaamayno oon maaragtay wada qaadano ayaa naga go-an, haddaan qurba joognahay, haddaan Jabuuti iyo Jigjiga iyo Diridhab iyo meel kasta oon joogno ayaa naga go-an. Ninkaasi Cabdalla Sandheere la leeyahay ee Dhifiq la yiraahdo, ninkaasi waa cadowga Ciisaha, waa cadowga Ciisaha. In layska celiyo xuduudaha Ciisaha haddii toole hadduu kusoo noqdo iyaan ummadda maaragtay beesha Ciise aan kula talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.